Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii garoonkan dhisay oo heerkan soo gaarsiiyey, hadday dibadda jiraan iyo hadday dalka joogaanba waa mahadsantihiin baan leeyahay. Wixii aad qabateen waa wax muuqda, waa wax dhaxal ah, waa hanti ama asad aad u abuurteen dadkiina Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka degmada Balanballe. Waa lagu intifaaci doonaa, adeegii uu u baahnaana waa uu heli doonaa. Markaa intaa ka soo gudbo, waxaan wasiirka ka codsanaynaa Galmudug ee duulista iyo ilaa heer federaalba garoonkan inuu adeegyadii u fuliyo, inaad wax allaale wuxuu ka dhiman aad noo dhammaystirtaan, sida shaqaalihii, taawaradii, tababaradii iyo wax allaale wixii imkaaniyaada ama technical oo farsamo ah oo ka dowlad ahaan ah uu inkaga baahan yahay inaad noo furtaan, inaad noo dhammaystirtaan, noona furtaan siduu serviskii iyo adeegii bulshada u gaarsiiyo.